Shirweynihii labaad ee golaha wasiirada gaashaandhigga ee isbahaysiga Islaamka ee dhinaca ciidamada la dagaalanka argagixisada ee lagu qabtay xarunta isbahaysigaasi ee magaalada Riyaad ayaa ku baaqay xoojinta iskaashiga iyo mideynta waxqabadka isbahaysigaasi, iyadoo Soomaaliya uu kulankaasi uga qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Haddaba wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo shirkaasi kala qayb galeen qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada wasaaradda ee uu weheliyey danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Danjire Abees Xaaji Yuusuf, ayaa waxaa kaloo madashaasi si weyn loogu qaadaa dhigay la dagaalanka iyo ka hortagga nooc kasta ee argagixisada iyo xeeladihiisa, xoojinta dadaalka iyo wadajir loo dhan yahay ee fulinta istaraatiijiyada ku qotanta soo afjarida kooxahaasi si dowladaha xubnaha ka ahaa isbahaysigaasi iyo shucuubta iyo caalamka intiisa kaleba loogu soo dabaalo amni, xasilooni iyo horumar waarta intaba. Haddaba wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa waxaa intii uu ka qayb qaadanaya shirkaasi uu kulmo gooni ah la yeeshay qaar ka mid ah wasiirada dhiggiisa ee ugu horreeyey wasiirka difaaca dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Khaalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo isla soo qaadeen horumarinta iskaashiga iyo waxwada qabsiga labada wasaaradood Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya iyo dalalka ay matalayeen wasiiradii uu la kulmay intaba. Intaasi kadib ayaa waxaa wasiirka gaashaandhigga uu kaga qayb galay isla magaalada Riyaad furitaanka carwada caalamiga oo ay ka soo qayb galeen in ku dhowaad 100 wasiirada difaaca caalamka ee lagu martiqaaday carwadaasi caalamiga, iyadoo sidoo kalena uu wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, uu magaaladaasi kaga qayb galay carwo kale oo caalami ah oo isugu yimaadeen shirkadaha gaarka loo leeyahay oo halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadka warshadahooda ee wax soo saarka hubabka ciidamada. Haddaba wasiirka gaashaandhigga iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa dhammaan munaasabadaasi ku weeliyey danjiraha dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Danjire Awees Xaaji Yuusuf. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiya Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.